Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhan tihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you single?
No! Yes! No! Yes! No! Yes! No! Yes! No! Yes!
Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaad, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay top 10. Waxaan rabaa inaan kula wadaago 10-ka qof ee uu shacbiyad badan TikTok ama 10-ka qof ee uu followers badan dadka isticmaala TikTok. Keliya waa Soomaali, ma ahan Michael iyo Daniel iyo Jordan. Jordan ma ku waday. Keliya waxaan ku wadaa Cabdiraxmaan Cali iyo Faarax iyo Saciid iyo Xaliima iyo Solbuko iyo kuwaasaan ku wadaa, ma fahamte? Marka insha Allah waxaan kuusoo diyaariyey 10-ka qofood ee u shacbiyad badan dadka isticmaala TikTok. Waa 10 qofood Soomaaliyeed ee u shacbiyad badan aaladda TikTok. Insha Allah waxaan kuusoo gudbin doonaa sida ay u kala followers badan yihiin insha Allah. Saa wada ogtihiin, sanadihii ugu dambeeyey TikTok wuxuu ka mid noqday aaladda aad iyo aadka loo isticmaalo ama adduunyada dhan labada isticmaalo. Soomaalidana sidoo kale sanadihii ugu dambeeyey aad iyo aad ay ugu soo badanayaan isticmaalka TikTok. Xitaa aniga aan ka mid ahay, murdhowaan kusoo biiray. Ciwaankayga waa kan. Insha Allah waxaan rajeynaa in aad isoo follow garisid.
Okay.
Muuqaalkeenaasi gudguleynaa. Waxaan halkan aan ku hayaa 10-ka qof ee uu shacbiyad badan Soomaalida isticmaasha. Qofka uu followers badan TikTok waxa waaye Samiixa Khaliil. Samiixa Khaliil waxay ka mid noqotay qofka uu shacbiyad badan Soomaalida TikTok. Waxay noqotay qofta uu followers badan, waxayna haysataa 783.3 kun qofood, in ku dhow 1 milyan. Maasha Allah. Samiixa Khaliil ma aqaani waqtiga ay TikTok kusoo biirtay, laakiin waxaa ii muuqata in ay noqotay qofta uu shacbiyeed badan ama qofta uu followers badan dhanka Soomaalida isticmaasha TikTok. Marka insha Allah kaalinta labaad waxaa ku jirto Cayuuni Qurux. Cayuuni Qurux idan waxay ka mid tahay dadka aadka loo yaqaan TikTok. Sidoo kale Cayuuni Qurux idane waxaa follow garaysay 513.2 kun, half million qof aa ku xiran akoonkeeda. Sidoo kale Cayuuni Qurux waqtiga ay kusoo biirtay ma garanayo, xilliga ay kusoo biirtan ma garanayo. Cayuuni Qurux idan waxay ka mid noqotay qofta labaad ee uu shacbiyad badan dadka isticmaala TikTok. Qofka saddexaad ee uu shacbiyad badan TikTok waxa waaye Maryan Axmedey. Maryan Axmedey waxay haysataa 447,000 qof aa ku xiran. Idan sidoo kale waxay ku dhowdahay half million. Maryan Axmedey idane waqti ay kusoo biirtay ama waqtiga ay isticmaasho iima muuqato. Keliya waxaa ii muuqdo inta qof ee ku xiran. Okay, qofka afraad ee uu shacbiyad badan waxay noqotay Amaal Jeele. Sidoo kale Amaal iidan waxay haysataa 439.1 ama 439,000. Yacni waxaa ku xiran in ku dhow half million qof. Maasha Allah. Iidana xillig ay kusoo biirtay ma garanayo. Qofka shanaad ee uu shacbiyad badan waxay noqotay Natasha. Natasha sidoo kale waxay haysataa 409,000 qof ama waxaa ku xiran akoonkeeda in ku dhow half million. Wow, maasha Allah. Sidoo kale Natasha iyadana xilli ay kusoo biirta ma garanayo. Qofka lixaad ee ugu shacbiyad badan dhanka TikTok waxaa noqday Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi, brother, horta amuuraha Ilaah ku sahlo insha Allah. Bilaal Bulshaawi asagana wuxuu haystaa 376,000 followers ama waxaa ku xiran 376,000 shacab aa ku xiran akoonkiisa. Bilaal Bulshaawi asigana wuxuu ka mid yahay dadka aad iyo aad u isticmaala aaladda TikTok ama laga dhex yaqaana TikTok. Qofka toddobaad ee uu shacbiyad badan waxaa noqday Muniir Akha. Muniir asigana wuxuu haystaa 359,000.2 ama waxaa ku xiran 359,000 qof aa ku xiran akoonka Muniir Akha. Muniir Akha kaalinta toddobaad ku jiro. Kaalinta sideedaad waxaa ku jirto Raxma Rose. Iyadana waxaa ku xiran 343,000 shacbiyad ama 343,000 qof akoonkeeda ku xiran Raxma Rose. Maasha Allah. Okay, qofka sagaalaad ee uu shacbiyad badan waxaa noqday alfanaan Dayax Dalnuurshe. Fanaan waaye, kaalin sagaalada soo galay, if you know what I mean. Dayax Dalnuurshe asigana wuxuu ka mid yahay dadka isticmaala TikTok. Asigana waxaa ku xiran 315,000 qof. Maasha Allah, 300,000 aa ku xiran Dayax Dalnuurshe. Qofka 10aad ee uu shacbiyad badan waxaa noqday Dhiibaan Aadan Cale, Dhiibaan Caato. Waxaanu ku xiran 298,000 ama 300,000 dad u dhow aa ku xiran akoonka Lii Caato. Marka insha Allah Lii Caato ayaa waxaa noqday qofka 10aad ee uu shacbiyad badan. Sidoo kale programkeen wuxuu ku saabsan yahay keliya top 10, laakiin Lii Caato waxaa ku dhow laba qofood oo yani ay isku dhow yihiin, aad aad isku dhow yihiin oo isla tira wataan. Labadaas qofna waxay kala yihiin Jack Dawson ama loo yaqaano Qurux ku Dhiigle, asigana wuxuu wataa 297. Keliya waxay ku kala horayaan wax 190 udhexeyso. Sidoo kale waxaa jiro asigana Marlaw 2018, asigana wuxuu haystaa 296. Marka anaga muhiimadeen keliya waa top 10 ama 10-ka qof ee uu shacbiyad badan. Waxaa laga yaabaa in aan gefay ama dad aan kasoo tagay, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah in aan dad aan kasoo tegin oo aan si sax usoo sheegay. Marka intaasay ahaayeen 10-ka qof ee uu shacbiyad badan. Waxaa laga yaabaa 10-kaas qof intaan hadda muuqaalka aan duubayo in dad badan ay follow gareeyaan akoonadooda ama dad badan ay ku darsadaan, sidoo kale tirada ay ku kordho. Waxaad isku dhufsataa inta muuqaalka lasoo edit gareynayo, inta muuqaalkan aan duubayay, in ay jiri karaan in ay dad lagu darsan karo ama asxaab kale qof ay follow gareeyaan insha Allah. Intaasaan jeclaystay inaan ila wadaag asxaabteeda. Aad iyo aad umahadsantiin. Insha Allah dhanka commentiga ila wadaag program kale aan soo sameeyo ee ku saabsan top 10 insha Allahu tacaala. Aad iyo aad umahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Go Turkey and Study. Bilow dhisida mustaqbalkaaga waxbarasho ee dalka Turkiga. Noqo furaha mustaqbalkaaga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ku haysaa fiisooyin kala ah waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Dooro hayaankaaga waxbarasho adigoo u maraya shirkadda Go Turkey and Study oo ku haysa fiisooyinka heerarka kala duwan sida bachelor, master iyo PhD. Macmil, shirkadda Go Turkey and Study waxay qiimo dhimis ballaaran u sameysay ardayda Soomaaliyeed si ay u dhisto mustaqbalkooda waxbarasho. Waxaa dib loo furay xafiisyadii loogu adeegi lahaa ardayda Soomaaliyeed ee u baahnaa waraaqadaha aqbalaada jaamacadaha dalka Turkiga. Go Turkey and Study oo siinaysa ardayda Soomaaliyeed scholarship dhan 75% jaamacadaha dowliga ee dalka Turkiga. Si aan xili hore kugu soo saarno fiisaha waxbarasho ee dalka Turkiga, hore u gaar xarumaha Go Turkey and Study ee ku leedahay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hiigsigeenu waa horumarka ardayda Soomaaliyeed.